Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalaha barakaysanoo ku soo dhowaada ducada tan. Riwaayadaha la wariyey qaar waxay tilmaameen in ducadan uu ku noolaan jiray kuna socday ku ducaysan jiray Nabiyullaahi Khadir. Wada garanaysaan, intiina badanna xasuusataanba intii qur-aanka akhrisay. Ilaahay qisooyinkiisa cajaa'ib kale qur-aankiisa uga sheekeeyey, gaar ahaan Suuratulkahfi, xadiiska rasuulka Ilaahay inuu ka sheekeeyey sala allahu calayhi wasalam. Xilligii Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam ayaa Nabi Khadir asna noolaa, waa iyaga wada kulmay, cajaa'ibka Suuratulkahfi ee sheegtana ay dhex mareen. Marka sida riwaayadaha qaar lagu wariyey, ducadiisan ee la tabiyey ee la wariyey ayaynu soo qaadan doonaa, oo aada u qurux badan oo u macaan oo ka waramaysa nuurayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ducadan waxaa la tilmaamay laguma akhriyo qof xanuunsan ilaa waa la caafimaadiyaa. Qof imtixaaman oo mushkilada meel ka haysato laguma akhriyo ama ma akhristo ilaa Ilaahay wuu badbaadiyaa oo samata bixiya. Qof culays ku habsaday ma jiro oo ducada tan akhrista ilaa Ilaahay waa u fududeeya, albaabka farajka ayuuna u furaa. Qof baahi daran iyo xaajo daran ay ku taagan tahay ma jiro oo ducadan akhriya ilaa Ilaahay xaajadiisaas iyo dantiisaas ayuu u gudaa, oo bimacnaa uu siiyaa, wuu helaya. Maasha Allah, waa duca marka xaajooyinka muraadyadu aad bay u tira badan yihiin aynu leenahay aynu ku gaarayno. Dhinaca kalena aafooyinka aan uga badbaadayno, waxaana haystana Ilaahay nooga dulqaadayo. Culays maadi, mid muuqda iyo mid aan muuqanba, wuxuu doonaba ha noqdo ee qofka haysta ee ciriiriyada kala duwan uu ku jiro qofku. Qofka akhriya kelmooyinkan waa kelmado xoog badan, kelmado xoog badan wey kelmadahan. Marka si fiican u fiirsada walaalayaal, waana fudfudud yihiin, waana gaagaaban yihiin, wayna kula jaan qaadi karaan insha Allahu tacaala. Maxaad leedahay? Waxaad leedahay: bismi illaahi maa shaa Allah laa yasuuqu alkhayra ila Allah. Kow waay. Bismi illaah maa shaa Allah laa yasrifu asuu'a ila Allah. Bismi illaah maa shaa Allah maa kaana min nicmatin fa min Allah. Bismi illaah maa shaa Allah laa xawla walaa quwata ila billah. Macnaha waa afar kelmo waaye. Maasha Allah, macnahooda markaan idiin sheego oo aan idiin fasiro, fadhigaad xaqiiqatan ka kacaysaan qiimaha ay kelmooyinkan leeyihiin. Bismillaahi maa shaa Allah waa wada garanaya, ma ahan yani mid kalma, afarta kelmood mid walba inta u horeysa ma ahan hadda wax laydiin fasirayo. Boqolaal jeer baan fasirnay, horaadna ka fahmaysaaba. Dadkeenu lama mid ahan dadyowga qaar ee adduunyada tan ku nool markay la tacaamulayaan adkaarta iyo wardiyada iyo aayaadka iyo qur-aanka iyo axaadiista iyo ducooyinkaba. Bismillaahi maa shaa Allah. Haye, maxaa rabtaa? Laa yasuuqu alkhayra, khayr ma keeno, ila Allahu, Ilaahay mooyaane. Khayrkaa rabtid, farajkaa rabtid, guurkaad rabtid, saaqadaad rabtid, caafimaadkaad rabtid, wax kastoo aad doonaysadoo khayra, mid adduunya mid aakhiraba ama ayagoo iswataba, Ilaahay mooyaane cid kale kuuma keeni karto. Taa horta aamin, meel aan Ilaahay ahayna kaagama iman karaan, ha isdaalin. Laa yasuuqu alkhayra ila Allah waa kelmadda koobaad. Kelmadda labaad, bismi illaahi maa shaa Allah laa yasrifu suu'a ila Allah, waa tii hore cagsigeeda waay, oppositekeeda. Bimacnaa laa yasrifu suu, xumaan iyo dhibaato igama celiyaa, ila Allahu, Ilaahay mooyaane. Macnaha dhibaato igu soo socota cidi igama difaaci karto aan Ilaahay ahayn. Waxaad rabtidna xagga Ilaahay kaaga imaanayaan, dhibkana Ilaaha kaa dafcinaya, kaa reebaya oo dhinac kaa marsiinaya. U fiirso, Waxoo dhan maxay ku socdaan mataqaanaa? Qadarka Ilaahay iyo xukunkiisa, oo marna cadaalad ku dhisan, marna xikmad iyo naxariis ku dhisan. Intaba cadaalad xataa hadday timaado waa xikmad, waa naxariis, waa xukunka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Laa yasrifu suu'a ila Allah. Caafimaad xumadan ku haysata Ilaahay unbaa kaa qaadi kara. Murugadan ku haysata Ilaahay unbaa kaa qaadi kara. Faqrigan ku haysta Ilaahay unbaa kaa qaadi kara. Stresskan ku haysta Ilaaha kaa qaadi kara. Meel kale kaama qaadi xaqiiqatan. Waa labo. Kelmadda saddexaad, bismillaah maa shaa Allah, maa kaana min nicmatin, wax kastoo nimco ah, fa min Allaahi bay ka timi, Ilahay xaggiisa ka timi. Nimcadaan haysto, barwaaqadaan haysto, farxaddaan haysto, arrinta isku kay aadan tahay iyo nimco khalqi kastoo haystaba, fa min Allah, wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Allahu akbar. Afraad, bismi illaah maa shaa Allah, laa xawla walaa quwata ila billaah. Adiga dhan waa isduuduubtay, Ilaahay awooddiisaad hoos gashay. Maasha Allah. Kelmado qurux badan weeye xaqiiqatan kuwaan oo aan jeclaystay markaan arkay, kadibna aan idinla wadaagay. Ilaa waxaan jeclaystay ayaa idinla wadaaga. Way cajabiyeen, waa ka helay wallahi. Kelma qiimo badan waa. Saan hore inuu sheegnay, kelmadaha waxaa ku ducaysan jiray, sida riwaayada qaar lagu sheegay, Nabiyullaahi Khadir. Culays kastay rafciyaan, faraj kastay keenaan. Waa afartaa kelmadood oo gaagaaban. Bismillaah maa shaa Allah, laa yasuuqu alkhayra ila Allah. Waa kow. Bismillaah maa shaa Allah, laa yasrifu asuu'a ila Allah. Bismillaah waa saddexaad. Maa shaa Allah, maa kaana min nicmatin fa min Allah. Allahu akbar. Afar, bismillaah maa shaa Allah, laa xawla walaa quwata ila billaah. Intaba aayaad iyo xadiisba xoojinaya. Odawaaba diintu waxay ka hadashaba afartaas wey: inaad addoon Ilaahay u tahay oo Ilaahay awooddiisaad ku socotid, ku nooshahay, nimco kastoo jirta Ilaahay xaggiisa ka timid, dhibka Ilaahay unbaa qaadi kara, dheeftana Ilaahay unbaa keeni kara. Waaba asalkii diinta iyo towxiidka waay. Allahu akbar. Waxaa la tilmaamay ducadan kuma ducaysto qof uu saaxiiba xanuun iyo culays iyo xaajo iyo muraad ilaa Ilaahay waa u sakhiraa. Cajiib. Allahu akbar. Say u macaan yihiin, say u fudud yihiin, say u yihiin kuwo shucuurtaada iyo wujidaankaada la jaanqaadaya, kicinaya, say u yihiin u fiirso. Bismi illaah maa shaa Allah, laa yasuuqu alkhayra ila Allah. Bismi illaah maa shaa Allah, laa yasrifu asuu'a ila Allah. Bismi illaah maa shaa Allah, maa kaana min nicmatin fa min Allah. Bismi illaah maa shaa Allah, laa xawla walaa quwata ila billaah. Qandho yar baa haddaad dareentid akhriso. Xitaa haddaad nimco iyo farxad heshid akhriso. Bishaaro haddaad heshid akhriso. Culays hadduu ku haysta akhriso. Yacni nolosha meel kasta ku jiraan, xaalad kastoo aad ku sugan tahay waa akhrisan kartaa. Xaalad ee gooni kelmadahan u khaasiye ma jiro, leanna wixii oo dhan bay soo koobeenba. Allahu akbar. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Ilaahay haydan xafido. Qorta descriptionka qeybta hoose, commentigana waa idinkugu soo qoray. Isla marka intaad dhegeysanaysidba waaba xafidi kartaaba. Rabbiga haydan barakeeyo. Walaalaha kalena la wadaaga oo sii share gareeya, sii share gareeya kelmadahan qiimaha badan. Dad badan baa u baahan. Ilaahayna waxaan ka rajeynaynaa in uu faraj oga dhige. U share garee, like-tana ka iloobin. Waana ku mahadsantihiin taageeradiina iyo la socodkiina qiimaha badan. Ilaahay ha idin sahlo muraadkiina. Horay u socda. Baaraka Allaahu fiikum.